Arrinkaa heestu waa been, waxna kama jiraan. Dee qofkii caqlina uu fahmi karaa waxa inay been yihiin iyo inay run yihiin. De waxana maaha wax hore lagu heesay, fanaanka joogaana ku heesi doono, mid soo socdaana ku heesi doono ma filaya inay tahay. Waana caydee la isku xirxiray oo qaafiil loo sameeyey baa odhan karaa.
Waxaan idinku soo gudbinayaa waraysi laga qaaday Ugbaad Aragsan walaalkeed oo ka sheekaynaya xaaladdan iyo waxa jira. Wageeray ka waasacan wax la yaab leh weeyaan. Cajiib. Saaka waxaan sheegay ama maanta waxaan sheegay oo muuqaalkan hadda aad daawanaysaan muuqaalkii ka horreeyey ku sheegay Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waxaani inaysan ka suuroobin kana suuroobi karin. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo muslimadana inaysan ka suurtoobin. Ilaaba dee maxaa waxaan ka soo reebi karaba garan maayo. Gabar Soomaaliyeed oo waalidkeed iyo waalidiinteed la nool, oo ehelkeed iyo xigtadeed la nool, oo xididkeed iyo xigaalkeedba xaadir yihiin, oo dadkii islaamka ahaa ku dhex nool, ayaa afkeedu waxyaabaha qaarkood soo qaban karaan wax caqliga suuban geli karaa ma aha. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay oo waa laa ka hamiriyo baro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin walaalayaal. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabtana la wadaaga, laygtana saara. Waa uhiilinta dadka walaalaha ah oo dulman ayaynu kaga hadlaynaa, oo lagu dulminayo baraha bulshada. Dad qorismarisa oo iska soo dhigaya iyagii ay dulminayaan. Hahey, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa waraysi laga qaaday Ugbaad Aragsan walaalkeed oo ka sheekaynaya xaaladdan iyo waxa jira, sida ay waxu jiraan, runteeda iyo beenteeda. Waraysi ayaa waxaa la yeelanaya nin la yidhaahdo Daakir. Hahey waridaad, bal aynu dhegaysano marka aynu soo gudbino.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Shoolaac Mawliid oo ay isku faamili yihiin Ugbaad Aragsan oo weliba ka agdhow, oo aan doonaya inaan ka waraysto arrimaha baraha bulshada ka socda iyo wararka beenta ee weliba qaar youtuberada ka mid ah ay baahinayaan. Shoolaacow saaxib, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, aad baan dhawahay.
Codkana sare noogu qaad, dhaga cuslaantaa badane.
Waa dhawahay, ma maqlaysaa?
Ha, waa dhowdahay soo maaha? Shoolaacow, magaalada Hargeysaad ku sugan tahay, magaalada Hargeysaad ku sugan tahay, waxaana tahay faamiliga Ugbaad Aragsan oo waad la socotaa oo heesahay tahay qaadayso iyo shaqadeeda. Maxaad naga sii kartaa warbixin waxyaabaha baraha bulshada ka socda? Ma run?
Ma run baa mise waa been? Arrintaas weydiin doonaa. Weliba waa ninka bejkeeda iyadoo ay leedahay oo runta ah gacanta ku haya, isagaaba waa maamulaba wiilkani walaalkeedii, isagaa maamula bejkeeda. Ma aha waxaan wax lagu qorayo oo faalsada ah oo 200,000 oo falowga ah haysta iyo kaasi waa been, iyo kuwa kale oo iyaguna la midka ah, laakiin keeduu hayaa runta ah. Haye.
Runbaa mise waa been?
Wallaahi walaal, horta arrinkaa heestu waa been, waxna kama jiraan. Dee qofkii caqlina uu fahmi karaa waxa inay been yihiin iyo inay run yihiin. De waxana maaha wax hore lagu heesay, fanaanka joogaana ku heesi doono, mid soo socdaana ku heesi doono ma filaya inay tahay. Waana caydee la isku xirxiray oo qaafiil loo sameeyey baa odhan karaa. De waxaynan ku haystana maaha, wax nin ku haystana maaha, wax yada afkeeda ka soo baxay ama awaanu sameeyeyna midna maaha, iyo wax soo socda toona.
Shoolaacow, dad badan fara badan baa aaminay oo arrintan xawli bay u soconaysaa. Waxa qaar bay soo weydiinaya heesta goormay soo baxaysaa igu lahaa.
Sax.
Waa oo yidhi Ugbaad Aragsan heestani. Marka maxaad arrintaa ugu caddaynaysaa inaan arrinkaas hees ahayn oo been tahay?
Wallaahi walaalo, dee arrinkaas wuu iska cad yahay, cadee badan oo ma baana. Dee qofka haddii hore looga bartay inuu hayso noocaas qaado, haa, waa dee la odhan karaa uu wax qofkaasi waxa uu keeni karaa. Marka.
Dee heestaas wax iman kara oo dee soo socdana maaha. Qofkii dee doonaya la way soo socotaana dee ha iska sugo, hadduu sugayo saasuma ku dhiman siduu sugayna.
Waxaani wax dhici kara dee maaha, wax dhici kara maaha, cid sugaysaana ma jirtahe, waa iska hadalhayn yaroo dhexdaa wey. Haye.
Inay heestaasi soo baxdo, waayo wax jira soo socdo maahaba.
Haye.
Xalay qoraal aan soo dhigay bogayga
Marka waxaa leeyahay intaa qaadana leeno bulshada.
Xalay qoraal aan soo dhigay bogayga YouTube-ka ayaa yidhi hees murankeedu muran badan dhalin doonta ayaa soo socota. Intaasoo kaliyaa soo qoray, dadyo fara badan oo comment ka bixiyey ayaa xaggaa ila qabtay Ugbaad Aragsan iyo Qamaad. Marka dadka runbaa bay moodeen. Laakiin sidaa ku su-aala, arrintan xagay ka bilaabantay?
Qamar dhaniyo qamaarkaageen.
Walaalo, arrintan waxay ka bilowmatay, sidaad ogtahay oo kolley dadka iska caanka ah inta badan ee bulshada caanka ah ee Soomaaliyeed inta badan ciwaano beena iyo page beena waa laga samaystaa oo fake ah. Markaa dadka iska maamusha pageyada iyo Facebookyada fake ah unbaa iyagoo qofka iska dhigaya see doonaan u isticmaalaa, qofna si wanaagsan buu isticmaalaa, inna si xun buu isticmaashaa.
Cajiib.
Marka arrintani sidaan waan arkay waxay kasoo bilowmatay page fake ah oo waxaa soo qorqoray oo marka hore Ugbaad lagu soo dhadhejiyo, reer Ugbaad baa waxaa tidhi, ilaa ay hawsha sii ballaartay, xitaa pageyo badan oo Qamar laftirkiisa lagu hafrayo lasoo sameeyey oo laleeyahay.
Ninkan hadlayaa waa walaa Ugbaad walaalkeed. Wuxuu ku leeyahay pages been ah oo xataa Qamar lagu hafrayo, been lagaga sheegayo baa la samaystay oo waxaan iyagana lagu wadaa. Ahay, macnaha ma aha Qamar Suugaani ole war aniga maaha, xataa waa dadkii, waa dad walaala, waa dad muslimiina, waa dad xididtinimo soo dhex martay, waa dad ehela, waa dad aan meelna ku kala maqnayn, sina aan ku kala tegi karayn, oo mar walba walaala ah. Marka wuu ka warqabaa dee, Qamarna wuuba sheegay oo wuxuu yidhi war aniga waxani maaha.
Qamar baa isna ku jawaabay, Ugbaad baa sidan tidhi. Markaa dhibtoo dhan waxay ka bilowmatay page fake ah, waayo bulshadiina ma kala garanayaan pagekii rasmiga ahaa, ciwaanka rasmiga ahaa ee qofka iyo kuwii fake ahaa. Imanka ciwaanada fake ah baaba naga follow badanba marka la eegayo ka rasmiga ah.
Waa run. Iminka waxaan arkayay Waxaan arkayay laba Facebook oo midna Ugbaad Aragsan ku qorantay, midna Qamaar Suugaani.
Taasaa keenaysa.
Mid walba wuxuu haystaa 200,000 oo follow buu haystaa.
Yaa ka badan.
May garat?
Sax.
Ugbaad Aragsan arrintaa marna iyadoo hadal haysa ama ma weydiisada?
Wallaahi walaal, horta dee inta badan waa wada joognaa. Dee pageyadaasi dha way jireen, anugu mid baanu lahayn hore, inkastoo kaasuu naga raacay oo Facebook naga xidhoona laga jabsaday oo hawada ka baxay.
Waanu lahayn buu ku leeyahay. Waa dareemi kartaa, Facebook page horaanu lahayn, pagekaasi wuu naga xirmay. Facebook hore oo naga xirmay oo hawada naga raacay ayuu maaragtay kaasi raacay buu yidhi oo uu naga xirmay. Okay, waa Ugbaad, macnaha pagekeedu ka sheekaynaya, ma aha miduu leeyahay, laakiin wuxuu u hadlayaa kaayagii buu leeyahay dee, ilaa waa walaashiisi. Ku soco.
Kaasoo ugu follow badnaa, dee kiina pageyo badan oo fake oo bergaana la daba waday baaba dhaafay oo imanka naga follow badan. Pageka rasmiga ah ee Ugbaad Aragsan imanka dhowr iyo 60,000 buu marayaa. Goor waxa lasoo post gareeyana waxa ugu dambeysaa filayaa bishii hore oo anaa gacanta ku haya kaas.
Okay, wuxuu caddeeyey dhowr iyo 60,000 oo follow inuu haysto, in bishii hore oo lasoo dhaafay ay ugu dambeysay wax lasoo dhigo, isaguna uu gacanta ku hayo. Isaga weeyaba qofka wax soo dhigaa, waa ninkan lala hadlay, isaga laftigiisaaba gacanta ku haya, isagaa soo dhiga. Marka dadka been fakatay runimo gaartaa la yidhi, bal waa in laga dabageeyaa dadka wixii been ahaa oo faktay oo la leeyahay Ugbaad Aragsan iyo waxa weeye Qamar Suugaani, in shacabka la gaarsiiyo oo lala wadaago Qamar Suugaani ee macnaha ninka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Ugbaad Aragsan walaalkeeda hadalkeeda inaynu sii sheergarayno oo gaarsiino dadka, si ay dadku u ogaadaan oo bulshadu u ogaato waxani inay been tahay, waxna aysan ka jirin. Baleeg, wuxuu ku leeyahay pageka gabadha Ugbaad Aragsan ee walaashay anaa gacanta ku haya buu yidhi, kaayagu 60 iyo dhowr kun buu marayaa oo follow ah. Saasay tahay bil ka hor baa ugu dambeysay wax lasoo dhigo. Waa cajiib, waa cajiib. Kuwanna sikisikin baa wax loogu soo qorayaa. Waa dad bilaa camale moogta, iyagu ka shaqaysanaya alaabtan. Haye.
Waxaan ka hadlayaa caashar heestan ma weydiisa baan kuleeyahay iyo waxaan Qoraaladan la baahiyey ma weydiisay Ugbaad baan kula yaalaasha?
Lama garan karo.
Muxuu ku weydiinaya dee, wax iska cada.
Dawla kulli waa qof social media ku dhex jira oo dee intaan wada joogno way arkaysaa. Dee kulliyada ama kaagunbay ku intaan ogahay waa wax ay la yaabtay oo dee xitaa hadday ka hadli lahayd aan ahayn dee wax inaan intay soo istaagto ama soo fadhiisato ay ka hadli karto moote oo aada u foolxunba.
Waa iska caddahay, waa iska caddahay. Wuxuu yidhi waxani wax ay gabar Soomaaliyeed ka hadli karto maaha. Macnaha inay iyadu qorto, inay sheegto waxaa maaha. Xataa waxay ka xishoonaysaa inay tidhaahdo war aniga ma aha hadalka aniga, inay tidhaahdo bay ka xishoonaysaa. Waxaan leenahay marka dadka insha Allahu yaan lagu xadgudbin. Ummaddu waa ummad islaama, dad islaama baynu nahay. Gabdhuhu waa walaalaheen, gabdhaha xaqooda aynu ilaalino, raggana yaynaan u gafin. Ninka ragga haddaad ku timid Qabar Sugaan, haddaan intaasoo jeer cayno, macnaha waa ninoo ma garanaysa, mar un baa laga yaabaa inuu yidhahdo war yir hanaga, ma garanaysa. Laakiin gabdhuhu nabarka aada u geysataa wuu ka xanuun badan yahay, saasaan ula jeedaa. Waxaa xanuun badan nabarka wiilka loo geysto iyo nabarka gabadha lagu dhufto. Ka gabadha lagu dhufto baa xanuun badan. Qamarna isaguna wuu sheegay, Qamar Suugaani wuu sheegay waxaan inuusan isaga ahayn, macquul ahayn. Hadallada waxaa ka mid ah Qamar Suugaani isagu pageba ma laha, Instagram iyo meelahaasuu leeyahay. Dadku meesha ay sida saxda wax ugu soo qoraan, labaduba waxay leeyihiin YouTube lagu yaqaan, iyaduna YouTube bay leedahay, isaguna YouTube buu leeyahay. Waxbaa lagu soo qoraa, sawir baa lasoo dhigaya, qoraal baa lasoo qoraa, qoraal baa lagu soo qoraa. Annagu intaa waxbaanu ku qornaa, qof walba oo YouTube le waxbuu ku qoraa. Dee mana jirtoba iyagu waxay ku qoraan oo barnaamijtan iyo wax u eg iyo wax ma garanaysa ma ahan, waana ceeb. Waxaan leeyahay marka dadkaa walaalaheena yaan lagu gafin in maaragtay lays jabaabul inkaaro ama been layska sheego, been in layska abaabulana waa ceeb. Isla dariiqii aan saaka taagnaa baan taagnahay. Tani waxay caddayn u tahay in wixii shala saaka anigu aan sheegayey, maanta wixii aan sheegay oo ahaa waa been, war waa been, ayaa haddana waxaa caddaynaya wiilku wuxuu caddeeyey Qamarna inuu beeniyey, isaguna isagaa beeninayo gabadha walaalkeeda, waa been buu yidhi. Marka waxaan leenahay war xumow lagu waa. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.